Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Jowhar Academy. Waxaan qaadanaynaa cashirkii 35aad ee barashada af Soomaaliga. Waxaan ku jirnaa cutubkii afraad ee barashada ereyada. Cashirkeena waxaan ku qaadanaynaa labadan erey, waxayna ka kala bilowdaan xarfaha fa iyo kha. Haddaba isla socod wanaagsan. Sida arki kartid, ereygan wuxuu ka kooban yahay laba qayb: fa iyo a, fa iyo ra. Fa iyo a iyo ra haddii la isku daro waxay noqonaysaa far, far. Ereygan labaad saddexdan qayb uu ka kooban yahay. Qaybta koowaad waa qa iyo a, qaybta labaadna waa la iyo i, qaybta saddexaadna waa na. Qa iyo a, qa, la iyo i, li, na. Qa, li iyo na uu ka kooban yahay. Haddii la isku qabto waxay noqonaysaa qalin, qalin. Aan ku celiyo mar kale: fa iyo a, fa, ra, far. Qa iyo a, la iyo i, na, qalin, qalin. Waxaan rajeynayaa inaad fahanteen. Guula idin rajeynaa. La socda cashirka 36aad. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.